Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Native Somaali TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee 24-kii saac ee lasoo gudbay dunida iyo caalamkii naga soo gaaray. Akhbaaraadka maantadan waxaa ugu dooroon diyaargarowga ku aadan maalmaha xorriyadda oo laga dareemayo guud ahaan gobollada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo magaalada Buulobarde u tegay xalinta xiisad ka taagan deegaankaasi. Ciidamada booliiska Kenya oo baadigoob ugu jira rag la afduubtay. Saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq oo la weeraray. Iyo xisbiga mucaaradka Itoobiya oo sheegay inay jiraan wax isdabamarin. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay markii kugu horraysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar barteenna YouTube, like garee fiidiyowgan, la wadaag saaxiibadaada qaaliga. Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb wax walba ee fikirkaaga. Barteenna Facebook like iyo follow isugu dar. La joogis iyo ka tegis waa ay kuu furan tahay. Waad mahadsan tahay. Waa maalin Talaada, taariikhdu milaadiga waxa ay ku aastaysan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun, sannadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska dalka ayaa waxay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa ka hortagga weerarada ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano ay kala yihiin Sabuun, Baarow, Madiine Cadde, Gaaleef iyo Buurdheer, iyadoo ay khasaare ku gaarsiiyeen halkaas kooxda Al-Shabaab. Kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa burburiyey meelo ay ku dhuumaalaysanayeen Al-Shabaab. Inta la ogyahay, siddeed qof oo ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan. Kusimaha taliyaha guutada lixaad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo la hadlay idaacadda afka ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada kumaandooska xoogga Danab, gaar ahaan ururka toddobaad, ay ku guulaysteen inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, madaxda wadatashiga qaran oo toddobaadka soo aadan shir isugu imaanaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo uu wehelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa la wadaa in ay bilowga toddobaadka soo socda shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Madaxdan oo xalay wadahadal khadka Zoomka ku yeeshay ayaa isku raacay in Sabtida toddobaadka soo socda ay shir isugu yimaadaan magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka qaran ee dalka. Guddiga farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa inay hortagaan shirka, islamar ahaantaasina ay qorshahooda arrimaha doorashooyinka ay soo bandhigaan. Sidoo kale, wararku waxa ay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ee gobolka Gedo oo ka kooban heer dowlad goboleedka oo aysan ku jirin maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo magaalada Buulobarde u tagay xalinta xiisad ka taagan degmadaasi. Waxaa soconaya dadaallo lagu xalinayo xiisad maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, taa oo u dhexaysa ciidamada ammaanka ee magaalada iyo maleeshiyaadka deegaanka. Xiisadan ayaa salka ku haysa kadib markii xabsiga dhexe ee degmada Buulobarde la dhigay dhalinyaro lagu eedeeyey inay weerareen saldhigga booliska degmada Buulobarde, waxa uuna falkaas sabab u noqday cabsi iyo qalqal amni oo laga dareemo gudaha magaaladaasi. Maleeshiyaad hubaysan kana soo horjeeda xarigga dhalinyaradan ayaa isu aruursaday hareeraha iyo gudaha degmada, iyaga oo dhowr mar isku dayay inay si xoog ah ay ku soo furtaan raggani xiran, waxaana jira baqdin dadka deegaanka ah inay gacanta iskula tagaan ciidamada amniga iyo maleeshiyaadka. Sidoo kale, magaalada ayaa waxaa laga filayaa inay gaaraan wasiiro iyo xildhibaana ka tirsan maamulka Hirshabelle si ay qayb uga noqdaan joojinta xiisaddan. Dhanka kale, diyaargarowga ku aadan maalmaha xurriyadda oo laga dareemayo guud ahaan dalka. Xuska toddobaadka maalmaha xurriyadda ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka.
Guddiga qabanqaabada xuska toddobaadka maalmaha xurriyadda ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku guda jira diyaargarowga goobaha munaasabadu ka dhacayaan ayaa hawshoodu maraysaa heer gabagaba ah. Suuqyada magaalooyinka waaweyn ayaa laga dareemayaa saxmad maalmaha xurriyadda. Sidoo kale waddooyinka ayaa lagu arkayaa sameecadaha iyo shaashadaha lagala socon doono xafladda xuska toddobaadka maalmaha xurriyadda. Xarumaha muhiimka sidoo kale waddooyinka waaweyn ayaa lagu arkayaa calanka Soomaaliya oo si farshaxan ah loogu sawiray, goobaha qaarna la dul suray. Toddobaadka maalmaha xurriyadda Soomaaliya ayaa ka bilowday 26-ka Juun 1960-kii oo gobolladii waqooyi ka hoos baxeen xukunka maxyimadii boqortooyada Ingiriiska, ka gadaal markii halgan xornimo uu dirir boqortooyadu kala kulantay shacabka deegaanadaasi oo hormuud u ahaa xisbi siyaasadeedkii ugu horreeyey ee laga aasaasay dhulka Soomaalida sannadii 1935-kii ee magaciisa loo oran jiray SNL, halka gobollada koonfureed xorriyadda ka qaateen 1-dii Luulyo 1960-kii gumaystihii Talyaaniga. Dalka Jabuuti ayaa ah goobtii ugu dambeysay ee dhul Soomaaliyeed xorriyad qaata, iyadoo maalinta 27-ka Juun 1977-dii xorriyaddoodu ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Dhanka kale, ciidamada booliska Kenya oo baadigoob ugu jira rag la afduubtay. Booliska Kenya ayaa ka baadigoobaya koonfurta magaalada Mandheera laba rag oo iyagu ka shaqaynayay dhisme laami ah, kuwa oo la rumaysan yahay inay afduubteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray deegaanka dhismaha laamiga uu ka soconayay Isniintii lasoo gudbay. Ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Mandheera, Neyamboga Maunda, ayaa warbaahinta u sheegay in baadigoobka raggaasi uu weli socdo, waxaana lagu kala magacaabaa Cali Moxamed iyo Kayrow Aadan Cabdi. Master Maunda ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay weerar xoogan ku qaadeen goobtii raggan ay ka howlgalayeen, iyagoo dab qabadsiiyey gaari shaqada ku jiray. Booliska Kenya ayaa hadda ku gaaf wareegaya deegaanka dhinaca koonfurta Mandheera oo ay rumaysan yihiin inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay raggaasi ku haystaan. Dhowr jeer ayay Al-Shabaab dad iyo gawaari siyaabo kala duwan uga afduubteen Kenya, kuwa oo markii dambe gawaarida weeraro ay kaga geysteen isla gudaha Kenya. Saldhig Maraykanku Ciraaq ku leeyahay oo la weeraray. Gantaale ayaa ku dhacay xero ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee ku yaala meel u dhow caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad. Warbaahinta Ciraaq ayaa baahisay in wax loo malaynayo diyaarado meelo fogfog laga soo haga ay dhowr gantaal ku dhufteen saldhigga Maraykanka ku leeyahay bannaanka magaalada Baqdaad. Saraakiil ciidan ayaa laga soo xigtay in ilaa iyo afar gantaal ay xeradani ku dhaceen, kuwaas oo khasaaro u geystay gaadiidka ay ciidamadu leeyihiin. Ma jiro waxwar oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee Ciraaq jooga, sidoo kale ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ururo hubaysan oo weli ka asaasan dalka Ciraaq lana aaminsan yahay inay taageero ka helaan dowladda Iiraan ayaa si joogto ah u weerara xeryaha ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha dalka Ciraaq. Guntii iyo gabagabadii, xisbiyada mucaaradka Itoobiya oo sheegay inay jiraan wax isdabamarin. Guddiyada doorashooyinka Itoobiya ayaa muujiyey walaaca ay ka qabaan cabashooyinka la xiriira in wax isdabamarin ay ka dhaceen goobihii codka laga bixinayay, sida ay soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka. Wakiilla ka socday xisbiyada mucaaradka ayaa soo tabiyey in laga hor istaagay indhaindhaynta goobihii codka laga ridayey ee gobolka Amxaarada iyo kuwo kale oo gobollada koonfurta ah. Doctor Delesen Jane oo ah musharax ka socda xisbiga qaran ee Amxaarada ayaa ku sifeeyey xaaladda goobihii codka laga dhiibanayay inay ahaayeen kuwo adag, isagoo intaa ku daray inay jiraan mararka qaarkood waxyaabo sharciga liddi ku ah. Berhanu Nega oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ayaa sheegay inay jiraan wax isdabamarin, iyadoo dhacdooyinkaasi aanan lagu qiimeyn karin kuwo waaweyn. Berhanu waxa uu intaa raaciyey in dhacdooyinka ka dhex dhacay doorashada in ay saameyn natiijada doorashada. Xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa qaadacay doorashadan, iyaga oo sheegay in la xirxiray madaxdooda, dhibaatooyin kalena loo geystay. Daawadayaasha iyo saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jimuni.
Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay markii kugu horraysay booqashadaada halkan, subscribe saar barteena YouTube, like garee fideogan ku soo gaaraya, booqo barteena Facebook oo like iyo follow isugu dar. Qaybta hoose ee faallada wixii fariin iyo fikri noogu reeb. Tan iyo warkaankiisa xiga, nabadgelyo.